Soomaalidu diinta islaamka 100% muslim baan nahay bay ku odhan, 100% muslim baan nahay. Xagga nidaamka juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin xagga salaada tukashadeeda boqolkii imisaa inaga tukata? Imisaa diin ku dhaqanta? Imisaa diin jecel? Imisaa diin ka shaqaysa? Imisaa diin barata? Imisaa diinta qiimaysa? 100% muslim waa tahay xagga juqraafiga, laakiin ku dhaqankii awa islaamka. Marka mujtamaceennu maanta waxaan u baahannahay inaan helno mujtamac diin ku dhaqmaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka Nebi Maxamed diin buu ku beeray noloshooda diin. Magaalada Madiinuu yimid nebigu, aqal dhismihii aqal uu dhista kama fikirinoo kama bilaabin. Iminka dadku magaalada Muqdisho in yar hadday nabad ay dareemaanba waxbay dhisanayaan. War waxaad dhisanaysa waxaa ka horreeya, ayuhal muslim, dadka in la dhisaa maanta aan u baahannahay. Dadka in la dhiso, yaqiintooda la dhiso, salaadooda la dhiso, oqoontooda la dhiso, akhlaaqdooda la dhiso, dhaqankooga la dhiso. Madiinuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkuu reerkiisa dhigi lahaa nebigu ma calaamadaysane, masaajid buu nebigu ummadda u calaamadeeyey. Masaajidku waa meesha muslimiintu ilaahayna kaga xidhmaan, ayaka dhexdoodana iskaga soo xidhmaan weeyaan. Laana masaajidkii faqiirkiibaa iman, oo madaxdiibaa iman, oo masaakiintiibaa iman, oo musaafirkiibaa iman, oo reemiigiibaa iman, oo reemagaalkiibaa iman, oo kii bukay baa lagu ogaan, oo ka magaalada ka maqan baa lagu ogaan, oo ka dhintay baa lagu ogaan, oo ka guursanaya baa lagu ogaan. Masaajidku waa meesha dadka muslimiintu ay axwaasha ku kala qaataan, ee iskaga warhayaan, ee isku ogaadaan, ee isku salaamaan weeyaan, ay ku kulmaan weeyaan. Waa meesha iyakuna iskaga xidhmaan, dadkuna Ilaahay ay kaga xidhmaan weeyaan masjidku. Marka dadkeenna intee maanta masaajidda ku xidhan? Dhallinyarada inta masjidka ku xidhan iyo inta Facebooka ku xidhan midkee badan? Yaa waa wada qososheene. Arbaalkaasi wayna haystaa, baalkaasi maskaxdii indhihii buu inagala baxay. Ilaahu naga soo saar, aamin dhahda. Ilaahu qalbigeenna ka saar, Ilaahu qalbigeenna waxaa ka madoobay jacaylka bahalkaas. Wakhtigiinnii oo dhan maanta waxa uu ku lumay maaragtaane waa bahalkaas. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood wuxuu ku dhisay ummad isku niyada, isku hadafa, isku meel u jeedda, isku aragtiya. Ummad meel u jeeduu nebigu keenay adduunka, meel wada socota. Ummad kala socota maa, ummad wada socota. Ummad isku qalbiya, isjecel, isku damqanaysa, isku naxariisanaysa, isku ducaynaysa. Islaamnimada wuxuu ku zuuliyey qabyaaladii buu ku baabiyey rasuulku qabyaalad. Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi iyo Cumar Alqurashi ayuu nebigu meel keliya wada fadhiisiiyey. Markaasuu nebigu uhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Wari dhegaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku Aadam bay ka soo wada jeedaan, Aadam baa ini wada dhalay oo Nebi Aadan awlaaddiisii baa tihiin. Aadamna carre ayuu ka soo jeedaa oo Nebi Aadamna ciid baa laga sameeyey. Ninka carabigu ninka cajamiga kagama fadli badna carabnimadee, waxaa lagu kala sarreeyaa buu nebigu uhi waa laka cabsi. Maxaa lagu kala sarreeyaa? Alla ka baq. Taasuu nebigu ummaddiisa u baray calaa asaasi aliimaan. Markaasuu ninkii muhaajirka ahaa ee Maka kala soo hijrooday waxa uu la walaalayay nin ansaariya. Ninkii ansaariga Madiine sii joogay ee dadka magaalada Madiina degaankooga ahaa waxa uu nebigu walaal kala dhigay nin ansaariya, Sacad ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu nebigu walaala uu ka dhigay. Sacad binu Rabiic gacantuu qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yidhi: dhegayso, maadaamuu nebigu walaala labadeenna uu naga dhigay, ninka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan baan ahay. Maanta laga bilaabo dhaqaalahaygii wakaa, waxaad doontaa ka qaada buuri, waxaad doonta ka isticmaal, hay weydiin aniga buu ka yidhi. Laba dumarana waan leeyahay buuhi, taad jeceshahay ii sheego, waa kuu dhisay buu ku yidhi.
Aqalladiisiina wuu tusay. Kala dooro aqalkaa doonta, waa ku siine. Madaxa intuu taabtay buu ku yidhi, walaal, adiga iyo xoolahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeye buu ku yidhi. Anigu nin ganacsiga aqaana ayaan ahee, suuqa magaalada Madiina igey buu yidhi. Markaa suuqii magaalada Madiine tusay baa layidhi. Muscab bin Cumeer, Cabdiraxmaan bin Cawf markii dambe taajirka magaalada Madiinu isaguna uu noqday. Keen ma odhan, islaanta keen oo lacagta keen oo aqalkan isii ma odhan. Asxaabtu tamac ma lahayn, dad qanaaco la bay ahaayeen, dad dhowrsoon bay ahaayeen. Innaga dadka muslimiintu maanta iska daa wax kale, hay-adaha say lacag iyo dhaqaalo uga heli lahaayeen ayay aqalla yaro buulala oo beenbeen ay samaysteen. Beenbeena, buul beenbeena soo ma jiro? Mase dhulkan maba yaalla malaha buulashaas. Bush, aqal buusha oo beenbeena hadda mid isku reer yihiin baa hay-adda la shaqeeya. Markaa buu leeyay, maalintaasaan hay-adda soo wadaaye, aqalladii yareeda buushashkii sii dhex fadhiista. Markaasuu mid ayaydiiyo duqa buu dhex fadhiisin. War aaway iimaankii islaamnimadii? Aaway? Baryo gaal, wax gaalo laga soo qaaday ayaa muslimiinta sidaa u baryaan maanta. Duqdii duqihiiba intoo soo kaxayna aqalladii buushashka la dhex fadhiisiiye oo lagu leeyahay, maalinta hay-addii baa soo maraysee macooyo ayeeyo nooga sii qaad, halkaas sii fadhi oo iska sabir oo biyahana sii cab buu ku leeyahay. Waar maxaad duqda u cadibaysaa? Ilaahay maad gacmaha hoos dhigatidaa? Xay abaartu la faydmi laadahay maanta? Xaa colaaddu la faydmi laadahay? Xaa roobkii maaragtaane bilaa barakadda uu u noqday? Laanna qalbigii baa jeestay maanta. Maalinta ummaddan Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay xaaladdeena isaguna uu bedili. Inaan toobadkeenaan u baahannahay. Markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu baray inay Ilaahay baryaan, in baahidooda Ilaahay u sheegtaan, inay qanaaco muujiyaan. Qanaaco, waalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacaddu qofka bini aadamka hadduu helo waa khasnad qofka aana ka dhammaanaynin. Gaalo sidii loo barya ayaan innaguna maanta halkaa ayaan maraynaa, halkaa taa aan nii sheegay tu lamid ah. Saxaabada rasuulkuna Sacad binu Rabiic buu u duceeyey Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi, xoolahaaga Allaha kuu barakeeyo, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, nin ganacsiga aqaana ayaan ahay, magaalada Madiina suuqayga ii dhaadhici buu ku yidhi. Ilaa markii u dambaysay uu noqdo taajir tujaartii reer Madiina ka mid ah. Markaasuu isaguna sidaa u bixinaya xoolihiisa sidaas. Faqiirkoogii baa Ilaahay ku xidhmay, hanigoogu Ilaahay buu ku xidhmay, madaxdoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, dhallinyaradoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, haweenkoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, tujaartoodu Ilaahay bay ku xidhmeen, reemigoogu Ilaahay bay ku xidhmeen, reer magaalkoogu Ilaahay bay ku xidhmeen. Horumarku maahin waddo laguu sameeyo iyo dhakhtaro laguu sameeyo, horumarku maaha. Horumarku waxa weeyaan waa dadkanoo Ilaahay sida wax looga qaata la baraa horumar la yidhahdaa. Dadkoo barta sida Ilaahay wax looga qaato, taasaa horumar la yidhahdaa.